Waxaynu sii wadaynaa maadadii sayniska ahayd ee fasalka toddobaad. Waxaynu kusoo guda jirnay chapter 9 oo ka hadlaya electricity and magnetism ayaynu kusoo guda jirnay. Waxaynu qaadanay marka magnetkii baynu qaadanay. Magnetka qaybaha muhiimkaynu qaadanay waxaa ka mid ah qeexitaanka magnetka, aynu ku sheegnay piece of iron which attracts other iron or steel objects. Waxaynu qaadanay qeybaha kala duwan ee magnetku leeyahay oo natural magnet iyo artificial magnet ah. Waxaynu qaadanay wax loo yaqaano magnetic materials and non magnetic materials baan qaadanay, walxaha magnetica loo yaqaano iyo kuwa non magnetic ah. Simple haddaynu sheegno, walxaha non magnetic ah afar baynu ku sheegnay, waa iron iyo steel iyo cobalt iyo nickel. Kuwa non magnetic ah iyagu waxaynu nidhi xad male, afartaa wixii ka soo hadho weeye. Waxaynu tusaale u qaadanay aluminium iyo paper iyo wood, inahaasaynu ka sheegnay. Marka halkaa waxaynu ku dhammaynay markaa magnetkii. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican usoo diyaarsan arday. Iminkana waxaan dhiganaynaa casharkii inoogu xigay oo isla chapterkaasun ahaa oo ah electric circuit. Electric circuit waa mareegta electrigu maro weeye. Electric circuit. Electric circuit waxa weeye dhammaanteen electric baynu isticmaalno oo guryaha inoogu jira, oo laambadaha aynu ku isticmaalno, oo kaawiyadaha ku isticmaalno, qalab kasta electronic aan ku isticmaalno. Circuitka noocaasi aynu saa u adeegsano, laambadaha wixii la mid ah, ayaa electric circuit loo yaqaana. Bal qeexitaankiisa aynu ku bilowno. An electric circuit is the path followed by an electric current. An electric circuit is the path followed by an electric current. Electric circuit, mareegta electric, is the path, waa wadada, followed by, ay maraan, wadada ay maraan electric current wey. Wadada electric currentku maro amba qulqulka electrigu wadada uu maro ayaa waxaynu u bixinay electric circuit ayaynu bixinay. Waxa maraya electricity. Electricitygu waa form of energy wey. Form of energygaasi wadada uu ay markaas marto ayaa waxaynu u bixinay electric circuit ayaynu bixinay. Marka haddaba, for a bulb, laambadi, to light up, si ay u iftiinto, laambadeenu si ay noogu iftiinto. Dhammaanteen guryaha waxaa inoogu jira laambado. Laambadeenna maxaa keenaya inay iftiinto? Goormay iftiimi kartaa? Marka for a bulb, laambad, to light up, si ay u iftiinto, the circuit must be complete. Circuitku waa inuu noqdo mid dhammaystiran. Circuitkaagu waa inuu complete noqdaa si laambadu ay u iftiinto. Marka circuitka dhammayska tiran maxaa laga rabaa haddaba? Waxyaabaha laga rabaa circuitka dhammayska tiran baahan ku sheegi doonaa. A complete electrical circuit, electrical circuitka dhammayska tiran, has the following. Saddexdan qodob ee soo socda baa laga rabaa. Electrical circuitka dhammayska tiran waxaa laga doonayaa saddexdan qodob ee soo socda. Saddexdaa mid ka mid hadduu ka maqan yahay, your circuit is not complete. Hadduu saddexdaba leeyahay, your circuit is complete. Hadduu leeyahay waa mid dhammaystiran. Haddii ay wax ka maqan yihiinna waa incomplete, kuu shaqayn maayo. Saddexdaa qodob maxay yihiin? A source of electric energy. A source of electric energy waa sourcekii amba meeshii electric energy laga helayay. Electric energy meeshii electric energy ay ka soo baxaysay amba laga helayay way ta koobaad. Haddaanad haysan meel electriga kuu soo saarta, dee circuitkaagu waa incomplete, ma dhammaystirna. Qodobka ugu horeeya waa a source of electric energy, waa meeshii electric energy-gaagu kaaga soo baxaysay. Maxaa ka mid noqon kara? Waxaa ka mid noqon kara cell oo bayteriga. Marka bayteriga ka mid ah. Cell waa battery, bayteriga wey. Sidoo kale waxaa ka mid ah halkan aan nagu qornayn generatorka oo ka guryaheena aan ku isticmaalna ah. Generatorku waa jiinka aynu ka helno electriga guryaha aynu ku adeegsano wey. Marka labadaasba waxay noqon karaan a source of electric energy. Waa qodobka koowaad ee aynu ka rabno circuitkeennu si uu u dhammaystirmo. Qodobka labaad bay noqotay. Qodobka labaad waxa weeye an object or a converter. An object or a converter waa shaygii lagu isticmaalaya electriga amba shaygii converterka ahaa ee bedelaya electriga. Marka okay, electric waxaan nidhi waa nooc energy ka mid ah, laakiin sidiisa uma isticmaalno. Guryaheena electric baa yimaada, electriga sidiisa uma adeegsana. Dee laambad baa inoo baxda, laambadaasi iftiin bay bixinaysa. Radio baynu ku adeegsananaa, radiogaasi cod buu bixinayaa. Kaawid baynu ku adeegsanaynaa, kaawadaasi kulayl bayna siinaysaa. Dhammaan waa noocyo kala duwan oo energy. Energyga waxay qalabkaasi ka helaan electriga oo ay bedeleen. Marka electrigii markaanu helno oo sourceka aynu helno, waxaa loo baahan yahay converter waxa loo yaqaano oo bedele ah, oo wixii bedelaya electric energy, oo wixii bedelaya. Marka laambadii baa ka mid ah, e.g. bulb, waa shaygii electric energy-ga guriga soo gala u bedelaya nooc kale. Tusaale.
Ahaan oo kale, gurigii electric energy baa galay. Markii uu electric energy soo galay gurigii, sidiisa looma adeegsanay de, kaawid baa la isticmaalay. Electric energy kaawidii waxay u bedeshay heat energy bay u bedeshay. Sidoo kale waxaan usoo qaban karnaa laambadda. Electric energy baa gurigii soo galay, laambad baynu isticmaalnay. Electric energy laambaddii waxay u bedeshay iftiin bay bedeshay. Waxyaabaha noocaas ayaa loo yaqaanaa converter, waa bedela. Marka electric energy-gu waa ka bedelaya tamarta electriga ee guriga soo gasha ayuu bedelaya. Wuxuu u bedelayaa converterkaasi nooc kaloo tamara. Sidaynu hore u sheegnay, kaawiyadii heat energy u bedeshay, laambadii light energy ayay u bedeshay. Marka converterka waxaan tusaale soo qaadanay a bulb oo ah laambadii. Marka ka soo gudub, labaynu haysanaa. Waxaanu haysanaa sourcekii oo meeshii electrigu inooga imanayay iyo converterkii oo shaygii electriga bedelayay. Maxaa kale u baahanay? Waxaynu u baahanay wax loo yaqaano connecting wire ayaynu u baahanay. Connecting wire waa wire-ka xidhiidhinayay wey. Wire-ka xidhiidhinaya, wire-ka muxuu xidhiidhinayaa? Wuxuu xidhiidhinayaa labada hore aynu sheegnay ayuu wire-ku xidhiidhinaya. Marka wuxuu xidhiidhinayaa source-ka electriga aad ka helayso ayaa wuxuu ku xidhiidhinayaa converterka aad isticmaalaysa. Marka labadaas wax xidhiidhiya haddaan lahayn, electriga ma isticmaali kartin. Marka waa sababta xadhko ay noogu keenaan lightka marka amba electriga. Connecting wire waa xadhigga xidhiidhinayay marka sourceka iyo converterka. Connecting wire wuxuu yidhi that links, waa ka isku xidha. Connecting wire waa wireka xidhiidhinaya that kaas oo links isku xidhaya the source of electric energy, meeshii electrigu ka soo baxayay waxuu ku xidhinayaa to a converter, kii bedelayay buu ku xidhinaya electric energy ay ka mid ahay, tusaale ahaan laambadda oo kale amba kaawiyadda ayuu ku xidhinaya. Halka marka waxaan ku sawirnay simple circuit baan ku sawirnay. Marka saas fudud baa loo sawiraa simple circuit. Haddii lagu dhaha sawir, ardayow, sidaas baa sawiraysaa. Marka halkaas labada line ee kala dheer waxaan u soo qaadanaynaa inuu yahay source of electric energy. Qodobkii inooga horreeyay waa kaas, waa meesha electric inooga soo baxayay. Marka bayterigii oo kale way tusaalaan kaas. Okay, qodobkii labaadna waa kan oo ah converter. Tan laambadda ayaa astaantan loo sawira. Marka tanna waa laambadii, xadhiggan bay noqotay. Waa qodobkeeni saddexaad oo ah connecting wire, waa wire-ka xidhiidhinaya wey. Marka haddii lagu idhaahdo simple electric circuit, ardayow, haddii lagu idhahdo sawir, waanaad san u sawirto. Source of energy-ga sidaa u sawir, labada line kala dheer. Line-ka dheer positive buu taagay, ka gaabanna waa negative. Calaamadda noocaasina waa bulb amba waa laambadii. Xadhigga waxaa noqotay xadhiggaasna waa connecting wire buu taagay oo wire-kii xidhiidhinayay ayuu taagay. Sabaa u sawiri doontaa fudud. Marka waxaa daba inoogu xigi doona wax loo yaqaano switch. Dhammaan guryaheenna amba qalab kasta oo electric ku shaqeeya switch wax la dhaha buu leeyahay, meel laga shido amba laga baktiyo. Daba qeexitaankiisa iyo siduu u shaqeeyo ayaan dhigan doonaa. Marka an electrical circuit, electrical circuit ama mareegta electrigu mara, could have waxaa yeelan kartaa switch. Switch bay yeelan kartaa meesha laga shidayo laga baktinay. Macnaha could have wuu u isticmaala, waa yeelan kartaa. Marka haddii la doono waa laga dayn karaa oo waaba la iska dayn karaa. Switchku muhiim ah haddii la waayo, haddii la helo macnaheedu circuitkaagu ma dhammaystira ma noqonayo, laakiin wax loo baahan yahay si dee loo shido ama loo baktiyo. Haddii laakiin la waayo, circuitkaaga ka noqon maayo, uu shaqaynaya. Marka could have waxa uu yeelan karaa marka electric circuitku ee switch buu yeelan karaa. Marka switch waxaan u bixinay. Haddaba switch oo maxaa tahay? Qeexitaanka switchku halkan buu inooga bilaabi doona. A switch is a mechanism for controlling the flow of electricity in a circuit. A switch is a mechanism for controlling the flow of electricity in a circuit. A switch, switchku is a mechanism, waa qalab weeye. Switchku waa qalab for controlling, loo adeegsado in lagu controlo the flow of electricity, qulqulka electriga ayaa lagu controlaya in a circuit, ee mareegta dhex maraya. Mareegta electriga dhex maraya lagu controla. Markii la doono waa lagu joojiyaa, markii la doono waa lagu socodsiiya. Switch baa loo yaqaanaa. Marka switch ayaa loo yaqaanaa. Qaabka u shaqeeyana waa qaabkan. When the switch is closed, switchkaagu marka haddii uu xidhan yahay, switchkaagu haddii uu markaas xidhan yahay, tusaale ahaan oo kale switchku meelahan oo kale ayay ku samaysmi karaa oo wuxuu noqonaysaa marka halkan oo kale inaynu saagu samayno switch buu noqonaya. Marka waa kaa switch imika waa closed wey. Marka closed wey switchku. Marka isagoo circuitka saa ugu xidhan, haddii uu closed yahay oo uu xidhan yahay, the circuit is complete buu marka circuitkaagu waa mid dhammaystiran.
The circuit is complete. Haddii switchkaagu saa u xidhan yahay, circuitkaagu wuu dhammaystiran yahay. Kal hadduu dhammaystiran yahay, maxaa laga filayaa? Laambaddu way kuu baxaysaa marka, way ku jirta laambaddu. Laakiin haddii kale marka hore, when the switch is open, switchkaagu hadduu furan yahay ka waran? Furnaantuna saasay noqonaysaa marka. Saas markuu switchkaagu yahay waa open weeye oo furan yahay. Waa markaynu bakhtino markaa laambadii amba wixii lamida marka. When the switch is open, switchkaagu haddii uu furan yahay, waa kan oo kale. Hadduu switchkaagu furan yahay, it breaks the circuit. Circuitkaagu uu go'i doonaa marka. Circuitku uu go'aya. Hadduu circuitku go'o, maxaa dhici doona? The electric current will not flow. Electrigaagii ka soo baxayay source ee dhex marayay markaa wireka dhex marayay socon maayo, halkaasaanu ka gudbaynin marka. Halkaa kama gudbayo, waayo switchkaagi waa open, circuitkaagina waa broken. Marka circuitkaagu ma dhamaystirna, laambaduna ma shidmaysa marka. That's how the switch works. Switchku saasuu u shaqeeyaa marka. Haddii uu xidhan yahay, intaan ku soo celino, when the switch is closed, switchkaagu haddii uu xidhan yahay, the circuit is complete. Circuitkaagu wuu dhammaystiran yahay. And electric current flows. Electric current kuna wuu qulquli doonaa. Electricguna wuu qulqulaya marka. When the switch is open, switchku haddii uu furan yahayna, it breaks the circuit. Circuitka ayaa go'i doona. And electric current will not flow. Electric currentkuna ma soconayo marka. Electric currentkaagu socon maayo markaas oo laambadaadii kuu shidmi mayso. Labadaa qaabba marka markaynu switchka taabano, mar waynu xidhiidhnay. Haddaynu xidhiidhnina, laambadii waa shidantay. Mar kale markaynu taabano switch, circuitka waynu goynay. Haddaynu circuitka goynay, laambadiina way baktiyeysaa marka. Okay, taasna kasoo gudub. Waxaa la idhaha haddaba series circuit waxa la idhaha baa jira. Circuitku waa laba, series iyo parallel. Parallelku inoo socda, laakiin serieskaynu soo dhigaynaa. Series circuit waa circuitka markaa, maxaan ku dhahdaa, laambaduhu ay xidhiidhsan yihiin, way taxayiin markaa laambaduhu. Laambaduhu way taxayiin, isma hoos dhigna, laakiin si isdabayaal ah ayay u xidhan yihiin marka. Oo iminka halkaasoo kale markay tahay laambad, laambad kale haddii la doonayo in la xidhiidhiyo, halkaa agteedu unbaa lagu samaynaya marka. Agteedaas unbaa laambad kale lagu samayn doonaa. Waa series. Marka la yidhaha series circuitku, laambaduhu si taxan bay u xidhan yihiin marka qaabkaas oo kale marka. In this type of circuit, haddaba nooca circuitka ah, circuit markuu nooca yahay, the bulbs are arranged in series. Laambadaha qaab series ah loo xidhiya, qaab taxan ayaa loo xidhiya markaa laambadaha. Okay, qaabka aynu sheegnay baa loo xidhinaya. Haddaba astaamaha maxaa ka mid ah series circuitka? Characteristics of series circuit. Astaamaha series circuitka maxaa ka mid ah? Circuitka qaab series ah u xidhiidhsan amba laambadu tusaale markay qaab isdaba yaalla u xidhiidhsan yihiin, astaamahooda maxaa ka mid ah? Qodobka koobaad, if one bulb, haddii hal bulb, hal laambadi haddii is faulty, ay xumaato, oo removed, amba meesha laga saaro, laambad haddii ay xumaato amba meesha laga saaro, the other bulbs will stay lit. Laambadaha kale way iska iftiimayaan. Haddii laambada ay xumaato ama meesha laga saaro, laambadaha kale way meesha way ka baxayaan, ma iftiimayaan marka. If one bulb is faulty or removed, the other bulbs will not stay lit. Laambadaha kale ma iftiimi doonaan marka. Will not stay lit. Ma iftiimi doonaan, waayo waa series. Halka laambad markay xumaato, circuitkaagii uu go'i doonaa. Haddii kol go'o, dee laambadii ka horreeyey ma gaadhayo marka, gaadhi maayo marka. Saasay markaa circuitkaaga u go'aya. Hal laambadoo xumaata ayuu ku go'i doonaa marka, ayay laambadaha kale ka xumaanayaan. Haddii hal laambad la baktiyo, laambadaha kale way baktiyayaan. Qodobka ku xigay noqotay adding another cell to the circuit. In circuitkaaga aad ku darto battery kale, increase the brightness of the cells. Waxaa kordhaya markaa iftiinka laambadaha ayaa kordhi doona. Haddii hal battery aan ku daro series circuitka, waxaa kordhi doona laambadaha iftiinkooda kordhi doona. Taas si la mid ah, haddii la kordhiyo markaa laambadaha, haddii la kordhiyona, waxaa yaraan doona iftiinka laambadaha ayaa yaraan doona. Okay, marka labada astaamood baynu kusoo koobnay astaamaha series circuitka. Casharkaasi si guud waxaa su'aala inooga imanaya electric circuitkana qeexdo kow. Sidoo kale waxaa inoo imanaya complete electrical circuit muxuu ka koobay? Saddex shay buu ka koobay. Waa inaad saddexda shay sheegto. Waa inaad tirahdo source of electric energy, waa inaad tirahdo an object or converter, waa inaad tirahdo connecting wire. Saa waa inaad u sheegto. Simple electric circuit haddii lagu weydiiyo, ardayo, waa inaad caynkaa u sawirto marka. Taasna waa inaad ogato inay tahay switchkii inay tahay, oo switchku haddii uu furan yahayna ma shaqaynayo circuitku, haddii uu xidhan yahayna uu shaqaynaya. Switchka qeexitaankiisa halkan buu inoogu yaallaa marka, halkaasuu inoogu yaallaa. Switch is a mechanism For controlling the flow of electricity in a circuit. Waa mechanism loo isticmaalo in lagu controlo qulqulka electricity circuitka dhex maraya, in lagu controlo ayaa loo adeegsadaa. Su-aalaha kale inoo imanaya waxaa ka mid ah astaamaha series circuitka. Waa marka laambaduhu si xidhiidh u xidhan yihiin, astaamihiisa maxaa ka mid ah? Labadan qodob. Hal laambad haddii ay xumaato, laambadaha kale way baktiyayaan, ma shidmayaan. Waa qodobka koobaad. If one bulb is faulty or removed, the other bulbs will not stay lit, ma iftiimayaan. Qodobka kale, adding another cell to the circuit increases the brightness of the circuit. In markaa bayteriga ku dartaa waxay kordhin doontaa iftiinka. Waxaa kaloo la mid ah laambada haddii lagu daro, if one bulb is added, the brightness will be dim. Haddii lagu daro laambad, way markaa iftiinka u yaraan doonaa. Marka waxaan rajeynayaa sidii casharkii hore inaad usoo diyaarisaan oo la kaashtaan waalidka iyo walaalaha iyo hadba ciddii aa heli kartaan. Dadaal baynu isku ognay, arday. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.